Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak dhammaantiina, jimco wanaagsan. Soo dhawaada dad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe inoo dhahay, dana joogta nala joog weliga oo hanaga tegin. Jasaakumullahu khayr alif khayr. Usii share garee walaalahaaga dhammaan. Insha Allah routinekeena maanta jimcaha ee saa nooga barteen. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay ani maalinka jimcaha eh haddaa idinla qaybsaday iyo haddaa idinla qaybsaninba musqusha cadaga inaan ka bilaabo. Markaas salaadii subax weys qaadanayo. Waa subaxnimo, ciyaalka way jiifaan, wax yar ayaan kasoo hormaray si ciyo guriga u kala tuuro insha Allah. Marka musqusha ma aha musqusha fadhiga ee waa musqusha weyse qaadka iyo duushka qubayska. Marka insha Allah ayada ayaa maanta dhaqayaa. Weliba waxaan dhaqayaa oo keliya derbiga. Derbiga ayaa aad iyo aad iyo aad aad dhaqo u rabo. Marka meesha cadayga mar walba gacanta waa mariyaa sida caadiyan hooyo walbo ay sameyso. Marka nadaafadda iimaankay ka mid tahay. Marka hadda waxaan sameeyay musqusha gacanta iska mariyay, intaas way iska fududahay mar walbo. Waxaa idinla qaybsanaa idin tusinaa derbiga hadda ka horna aa idin tusay. Derbiga ayaa waxaan ku dhaqayaa aad iyo aad weliba xoog xoog aan ugu bagay bahal yar, waa idin tusinaa hadda insha Allah. Meesha cadayga markaan soo raacsiiyo, bahashaas yar aad baan ugu bagay, waxaana kasoo iibiyey dukaanka Actionka. Meelaha alaabta waxa lagu dhaqo, shaambooyinka iyo meelahaas oo dhan aa ka heleysaa, meeshaas ayuu iska agyaalaa. Marka waxay leedahay meeshaas yar, meeshaas yaraa furaa, waxaan ku shubaa shaambada u baahnaa carafta ahayd. Hadda waa ka raacsiinaa, tii hore ayaan ka dhaqaa. Albaabada maasha Allah dhalo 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 ay ka dhigaysaa, weliba xoog xoog ay kugu qurxinee, weliba adigoona gacanta aysan ku daalin, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Marka hadda waa arkeynaa, waxaan geysanayaa musqushii derbiga. Fideogana codka gadaal ayaan ka saaroyaa, la socda. Haddii aad isdhehdiino maxay musqusha ugu hadlee, laakiin fideoga gadaal ayaan codka ka saarayaa. Jimca mubaarak dhammaantiina. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa caafimaad tamaam ah, dhammaan ummadda xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Marka waa soo qaadaa hadeertaan derbiyadii oo dhan aa dhalo kasoo dhigaa, meeshaasna waan kusii shubanaa shaambada. Derbiga weliba in muddo ah maanan dhaqin, maanan idinla qaybsan. Siduu ka dhigayan waa ila arkeysiin, asagoo hadda ciyaal ku noolo saas cadaan u yahay, white, caruur ku nooshahay, sababtoo ay gacanta ayaa mar walba ku hayaa gacanta. Meeshaas albaabka aan tirtirayo busaa gasho, waad aragteena umaleynaa. Kuley aan albaabkeyga wuxuu leeyahay meelo geesgeese ah, busaa mar walba ku arkaa, waana gacanta hore u marsiiyaa mar alaala markaa oo shaqadiisa ay tahay. Marka balaanka maalinba doorka meel ayaan saaraa saan ugu daalin, ugu caajisin, amba aan u dareemin in aan ka wahsado. Marba doorka meel ayaan saaraa. Maanta camal markaa wax dhaqaayo, wuxuu dhan la dhaqaayaan wada dhaqaa, waana idinla qaybsanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana meeshan waa meesha qubayska. Derbiga markaa soo dhaqa, meeshaan hore ayaa gacanta ugu maraa, bahasha waa ku buufinaya, weli way ii wadataa saabuunteeda, shaambada way ku jirtaa. Marka insha Allah intaas ugu baxeynaa. Waxaa iisoo haray frinjeerka. Frinjeerka qaybta barafka weli maana idinla qaybsan. Qaybta barafka waan sameynayaa, fruitkii iyo qudaartii iyo chickenkii iyo hilibkii aa ku jiraano, intaasoo dhan ayaan sameynayaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan Ramadaanka ugu soo adeego fridge-ka hilib iyo waxyaabaha loo baahan yahay sida malaayga oo kale amba kalluunka. Marka waxyaabaha loo baahan yahay iyo waxaan iska dhaqayaa weelashii, caagagtii fridge-ka qaybta barafka ayaan dhaqayaa hadda. Waxaan isleeyahay maxaa waaye aaryadan kusoo afuufuus albaabka maa furan, ileen marwaxad yaaba dhaqooyaabo anima firinjeer korontiisi qabadoona meela intii dhadhaqaayo ilaawna mooti. Marka waxaan dhaqayaa dhaladii u dhexeysay caagagta fridge-ka qaybta barafka ah firiiska. Dhaladaas ayaan dhaqaya. Dhaladan in case haddii aad dhaqanaysa amba caaga qaybta firiis ku jiro, biyo kulul ha ku dhaqin. Haddaa biyo kulul ku dhaqdo way qarxaysaa, sababtoo baraf talji ayaan kasoo bixinay, way kaa qarxaysaa. Shay baraf aa kasoo bixis biyo kulul laguma dhaqo, biyo qaboob lee lagu sii dhaqaa. Markuu oo dhalaalo laakiin waxba kaama dhibaayo, waa ku dhaqan kartaa. Waa ifahantay sooma? Insha Allah. Dhaladaa markaa dhaqdidoo kale meel ilmaha kaaga istaaga ama meel ay kaa jabaysaa saaran, tubada labada dhinac le gadaasheeda ayaan gelinaa. Hadda waa idin tusinaa, meeshaas ayaa amni u ah. Waa kaas, meeshaas ayaan geliyey, meeshaas amni u ah gadaal tubada meesha ku fura waa ujeediin.
Haddana caagagtii waaweynka ahaay oo lagu shubaayay fruitka iyo qudaarta iyo chickenka iyo digaaga, insha Allah. Waxaa dhahdeen, "Abaay, maxaa waaye bacaha qudaarta fresh malamiya?" Qudaar fresh way leedahay, laakiin hadda meelihii qudaarta freshka dhan way naga xirnaayeen, way naga xiran yihiin. Fridgeerka kuwa bacdo keliya ayaa hadda soo iibsanay, saas oo la socda, insha Allah. Hadda waa soo wada dhaqay caagagtana, way ii qalaleen. Markay ii qalaleen ee ii anjageen, amba qaleel amba anjagow si u taqaaniino, waxaan kusoo gurayaa marka ugu horeyso qudradoo dhan aan kusoo gurayaa kan. Marka saddexdan caag aniga waxaan kula samaystaa mid hilibka, midna qudaarta iyo fruitka, midna waxaan kusoo shubaa chickenka iyo malaayga. Waa ifahanteen maho? Si oona eena iskugu dhex daadanin waxa dhan. Marka baradhadii iyo khudaartii kala nooc aheyd, basal iyo barbarooni, waxyaabaha bacda ku jiro dhan meesha ayaan kusoo shubayaa oo marka hore oo fruitka iyo khudaarta loogu talagalay. Kanna waa baajiyo sameysan, hadda kor inaa idinla qaybsadaa jeclahay. Wuu diyaarsan yahay, dukaanka Turkiga lagu gadaa, insha Allah. Intaa markaan kusoo shubo waxoo dhan oo kusoo wada cabeynaa, qeyb walba abaartigeeda ayaan kusoo sameynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas qaybtaas xagga noogu dhamaatay. Qaybtana hilibka oo keliya ayaan kusoo shubayaa. Hilibka waa dhammaanta, hilib in la doono waayo. Bishii barakeysneed ee Ramadaana soo socoto, Ilaahay kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahayna hanoo kasi in masaajidadeena dib loo furay, iskoolaadkii. Muhiimadda waa cibaadada, cibaadada soonka, cibaadada ayaa aad iyo aad u fiican in la badsado. Masaajidadii haba xiranbo. Yaa rabbi, Ilaahayow intaan ku ekay masiibadan wareegayso, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala mar walba iska baryanaa bisheena barakeysan oo meel walba noo furanna Ilaahay noo kaso, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aamiin yaa rabbi. Firiijkii la dagaalay gaawo wuu ii geli waayey, waan geliyey markii dambe, alxamdulilah. Waan soo wada geliyey dhammaantood amba waan soo wada xiray qaanadihii oo dhan. Hoos ayaa qudaarta geliyey, dhexdana hilibka, korna kalluunkii iyo chickenkii ayaan gashtay. Any chicken aa haysatid, maasha Allah. Waa baline ani aan u samaysta oo keliya, waa kaasaa. Marka firiijka ayaan gacanta iska marsiinayaa si toos ah, waa loo qubeynaa maho. Waxaa la dhahay gudaha iyo banaanka baa la iska dhaqa maldhino. Heerduda ay soo galeen, waa kaasaa, insha Allah. Haddana waxaa dhaqayaa bahasha oo qaandooyinka, mindida, fargeetooyinka. Bishii hal maraa nadiifiyaa, sababtoo mar walba gacanta u badan, ciyaalka mar walba gacanta ay gelinayaan. Inta kale waa tirtiraan ka wadaa, bishii hal marna waan u qubeeyaa, waa loo qubeeyaa, dhuq, waa la tirtiraa, waa la masaajeeyaa, nagta lay gidiyaa. Laakiin inta kale markaa meesha hagaajinaya gacanta hore u marsiiyaa, waa ifahanteen sooma? Marka bahashan waa armaajada dhan kasoo wada bixiyay, ayada dhan baa soo wada baxsaday basi ugu qubeeyo. Sideeday u cusub tahay, waxay taalaa 4 sano ay taalaa. Asad yare caloosha muusan gelin, yaa isdhahaya hadda bahashan 4 sano taala, sideeday u cusub tahay. Asad yare caloosha muuna gelin. Markii jikada nala hagaajinaya, qolada jikada armaajada hore noogu dartay, kadibna wixii oo dhan meesha ii yaalaan, armaajada yaan tirtiraa gudihiina saasay dhalo u tahay, booska ay ku jirto waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay ii leersanayso oo caagan ii qalalaayo, ilmihii wax barbaranayeen sii oo ogaanaa, ayagana saas oo kale quraac yaraa usi sameynaa, insha Allah. Marka sidii dhalo u tahay waa ujeediin, qurux asaga dhan, maasha Allah. Intoo soo qalalaayo adna yar ah xisaab yar ii wacday aan iskugu dardaraayay. Marka ilmihiina ilaa lagu hayaa, shaqadina ilaa lagu hayaa. Heehee, hooy shaqo, hooy shaqo, routinekeena waa kaasa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaano, waxaan rajeynaa in shaqada oo idin fududaa doonto, waxaan rajeynaa maanta Jimcaha inaad farxad iyo caafimaad aad qabtaan. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo. Meesha ayaa waxaa ku sameysanay pancake-geena caadiga saa noogu barteen oo Herbalife shake aan ka sameeyey, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Marar badan ila qaybsaday, laakiin quraacdeena iyo routinekeena ayay ka mid tahay tanne, insha Allah. Diyaarada korkey maroos waa ii qalashay, qaandooyinka waa soo baraameeyey amba waa soo hagaajiyey amba waa isku soo dabariday, qurux sidaasay kusoo baxday. Caagi nadiif kana waa baasha buraashada biyaha ilmaha loogu dhaqaayo, qaandooyinka, fargeetada, maqasta jikada, mindiyihii, wixii oo dhan meesha kusoo wada raseeyey.
Meeshan waxaa ii yaalo Asad Yare ayaa weynaaday, 4 sano galay. Dharkii maanta dhan shan fanaan, lix fanaana la bedelay. Wiilkay nadaafad loo maaho, dharkii oo dhan oo isku qasaa maalin walba Ilaahay keena. Marka hadda waxaan sameyn rabaa dharka winterka, xilliga qaboobka dharkiisoo dhan aa xareynaa, dharka summerka oo keliya u reebaa. Marka dharka summerka waa funaanadaha khafiifka iyo kuwa gacmo gaabka iyo surwaalada tuutaha ah. Wixii baraf iyo qaboob loogu talagalay waa u xareynaa haddii ay size-kooda yihiin da-dooda, haddaysan da-dooda ahaynna meesha sadaqadaa la geynaa. Waa kaasaa dharkan calanka qurux, maasha Allah. Dhammaan afarta wiil aabahooda u keenay maalin hore markuu naga tagaayay. Dharkii oo dhan waa kuwaan, waa wiilasha keliya gaagaabkeyga saasay usoo wada qasaayan, saas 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 saas. Maalin walba Jimco amba Sabtiyaas loo hagaajiyaa. Marka waa kuwaana fanaanadaha dhaxanta aa idinla qaybsan rabay, fanaanadaha dhaxanta oo aan xareyn rabo, insha Allah. I hope videogan inaad ka hesheen. Videoga video lamid ma ilaa ku kulmeyna. Jimco mubaarak dhammaanteena, cafi iyo masaamax, xoog xoog baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.